Haddii Hudheel Guuleed liiska laga helo madaxtooyada ay ku yeeshaan malyuun dollar amba cunto kaga iibiyeen, biliiska ha la ii dhiibo. Kow, haddaanu odhanna waa dhismise, adeer, malyuun kuma yeesho dowlad, kuwa dowladaha wax ku yeesha ana mayhi. Madaxweynihii hore Sabiix Cabdi anaanu saaxiib ahay, aan ixtiraam badan u hayo, kuma aqoonin dhaqanka malyuun cunto ah u qor qof si uu dowladda uga qaato, kumanaanu wada shaqaynayn. Waxaan maanta markaa doonaya, maadaama Hudheel Guuleed soo gala hadalkii, inaan ka jawaabo inan yaroon adeero ahay oo maqaal qoray dhowr bilood horteed. Inankaasi wuxuu yidhi lacagta Somaliland, kow, lacagta Somaliland waxaa lahaa absameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa saxeexay Barre Xaaji Cumar Askar 1994-kii Oktoobar 18-keegii yaa la soo daayey. Lacagtaasi waxaa lanoogu sarrifay 100-ka dollar 5,000 ee madow akhtarka ah ee imika la isticmaalo, oo ahayd 5,000 ayaa $100 lanugu bedelay oo taa waayahay. Maanta 100-kii dollar wuxuu marayaa 240 midhoo sidaasa. Wasiirka maaliyadda xishmad badan iyo sharaf badan u hayo iyo madaxweynaha qarankaba, oo labaduba kastamar ii ahaayeen in badan, uga mahad celinayana, ayaa xalay aan dhegaystay muddo saacad ku dhow 12-kii habeen. Wuxuu soo qaaday laba hodheel, uu yidhi cashuurtay qaadaan, Casood iyo Guuleed. Waxaan uga mahad celinayaa hadduu igu suntay wasiirku inaan cashuur u ururiyo dowladda, anigoo bilaabay cashuurtii ugu horreysay ee qof laga qaado. Salebaan Nuur ayaa wasiirka maaliyadda ahaa, Air Jabuuti baan ajan u ahaa. Waxaan ogaaday in tax laga qaado tigirka adduunyada oo dhan oo dhowr iyo sagaashankii waxaan u jari jiray cashuur. Deedna waxaan ka xusuusanay Cali Case oo jabhadda ayaa iga soo dooni jiray cashuurta oo iga qaadi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin calaa siraadi dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed, ama bacd. Marka hore waan idin salaamay. Maanta ay bishu tahay August 22-keygii, kuna beegan bilmawliid oo sagaala, waxaan jeclaystay in aan kelmad amba hadal la wadaago shacbiga Somaliland meel walay joogaanba. Wuxuu hadalkaasi yahay lacagta Somaliland. Kow, lacagta Somaliland waxaa lahaa absameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa saxeexay Barre Xaaji Cumar Askar 1994-kii Oktoobar 18-keegii yaa la soo daayey. Lacagtaasi waxaa lanoogu sarrifay 100-ka dollar 5,000 ee madow akhtarka ah ee imika la isticmaalo, oo ahayd 5,000 ayaa $100 lanugu bedelay oo taa waayahay.
Maanta 100kii dollar wuxuu marayaa 240 midhow sidaasa. Waxay isbeddeshay 239 jeer lacagta Somaliland. Haddaad eegto lacagaha jiiraanka oo i horeyso Jabuuti, farankeegu markii ugu horreysay Jabuuti tegey 1975kii wuxuu taagnaa 177.5, maantana intii unbu taagay. Haddaan Etoobiya tago, Addis Ababa, markii iigu dambeysay aynu soo gallay wuxuu taagnaa 100ka dollar 600. Maanta 100kii dollar wuxuu marayaa ku dhow yahay halkii dollar 1200. Waaya shilinka Soomaaliga amba giimbaarka waxaynu idhahaa maanta wuxuu marayaa 100kii dollar 3 malyuun oo Soomaaliga ah. Kenya haddaynu tagno, markii igu dambeysay amba markii Kenya igu horreysay wuxuu maraya 17 shilin, maanta wuxuu marayaa 1200 iyo 1280. Wuxuu isbedelay 128 jeer. Waayahay, ummadda Somaliland waxay u calool adeegtay oo khasaare ku qabtaa lacagteeda, iyada oo qarannimo daydayeysay. Inflationka lacagtu bedelmatay waa 239 jeer. Marka haddii ay cidi tidhaa amba dawladii farageliso cimladda, ayna haysana lacag badan oo dollara, sida loo ilaaliyaa way adagtahay. Khaadim Alxarameynka markii ugu horreysay tegay 75kii wuxuu taagnaa 365, maantana waa 366. Imaaraat Alcarabiya, Abu Dhabi, Dubay, Cayn, Fujeera, markii aanu tagnay 1975 wuxuu taagnaa 300 iyo dhowr iyo lixdan, maantana 300 iyo dhowr iyo lixdan buu taaganya. Waayahay, Afrika, Masar waad ogtay gunaygii intuu isbedelay, $40,000 yaad siisanaysaa aqal 2 malyuuna. Waxaynu kala mid nahay dowladaha foqorka ah amba dowladaha hoose amba dowladaha caalama taalidka amba caalama saabicba dheh. Haddana yuhuunta dadkan ayaa qalbigooga ku suntan yahay inay helaan xorriyadda. Sidaa darteed faragelinta dowladda lacagaha qalaad lama xukumi karo iyadoo oo wax soo saar la sameeya maaha. 50ka shilin dollar buu ahaa, 500 ee buluugiina $10 bay ahayd, 5,000na $100 bay ahayd. Waxaan u malaynayaa intaa sharaxeega in ku filan waan sharxay. Waayahay, waxaa ii raaca qodob labaad. Waxaan daawaday xalay wasiirka maaliyadda oo madal qurux badan oo xusbiga Waddani lagu wareysanayey, la sheegayna in 28ka wasiir mid walba maalin khamiiseed la wareysanayo. Lix baa tegey baa laygu yidhi. Markaa wasiirka maaliyadda xishmad badan iyo sharaf badan u hayo iyo madaxweynaha qarankaba oo labaduba kastamar ii ahaayeen in badan uga mahad celinayana ayaa xalay aan dhegaystay muddo saacad ku dhow 12kii habeen.
Wuxuu soo qaaday laba hodheel, wuu yidhi cashuurtay qaadaan, Casood iyo Guuleed. Waxaan uga mahad celinayaa hadduu igu suntay wasiirku inaan cashuur u ururiyo dowladda, anigoo bilaabay cashuurtii ugu horreysay ee qof laga qaado. Saleebaan Nuur ayaa wasiirka maaliyadda ahaa, Air Jabuuti baan ajan u ahaa. Waxaan ogaaday in tax laga qaado tigirka adduunyada oo dhan oo dhowr iyo sagaashankii. Waxaan u jari jiray cashuur. Deedna waxaan ka xusuusanay Cali Case oo jabhadda ayaa iga soo dooni jiray cashuurta oo iga qaadi jiray oo dhowr iyo sagaashankii anaa gaadhay, waayo waxaan ka imid waddan cashuur la ururiyo oo cashuurtaasi ay tahay taxation iyo representation baa meel wada gala. Ninka cashuurta bixiya wuxuu ka helaa dowladaha wax matila, amba baarlaman ha noqoto, amba dowladda hoose ha noqoto, amba wasiir ha noqoto. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo qalinka distoorku siiyo inuu magacaabo wasiiro badan, 28-kaba xaqu leh. Waxaana ku hambalyaynayaa kow wasiirka maaliyadda uu magacaabay Cabdillaahi Xasan Aadan. Waayahay, waxaan maanta markaa doonaya, maadaama hudheel Guuleed soo gala hadalkii, inaan ka jawaabo inan yaroon adeero ahay oo maqaal qoray dhowr bilood horteed. Inankaasi wuxuu yidhi: wasiirka maaliyaddan u tegey anigoo wata wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose Xamarji, isagoo doonaya lacag uu ku lahaa dowladda. Buugga uu qoray malaha. Wuxuu yidhi, waa quote unquote, lacagtaasi kuuma hayuu ku yidhi wasiirkii. Hudheel Guuleed oo malyuun dollar leh ba waan ku celiyo, waxba waan u waaya. Haddii wasiir Cabdilaahi yidhi iyo hadduu inanku ka samaynayaba, nin noo adeera oo magaciisa la odhan jiray Shibiin yaa gabadhi ku tidhi: "Shibiinow, bilayskiibaa dumarkii raafaya." Wuxuu yidhi Shibiin: "Haddii liiska lagaa helo waa lagugu daray." Anigoo codsi u diraya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadda, haddii hudheel Guuleed liiska laga helo madaxtooyada ay ku yeeshaan malyuun dollar amba cunto kaga iibiyeen, biliiska ha la ii dhiibo. Kow, haddaanu odhanna waa dhismise, adeer, malyuun kuma yeesho dowlad, kuwa dowladaha wax ku yeesha ana mayhi. Madaxweynihii hore Sabiix Cabdi anaanu saaxiib ahay oon ixtiraam badan u hayo, kuma aqoonin dhaqanka malyuun cunto ah u qor qof si uu dowladda uga qaato. Kumanaanu wada shaqaynayn, waxaanu ku wada shaqaynaynun war hooy madaxweyne, wixii qaranka waddana ku shaqeeya. Maantana Cabdiraxmaan waan ku daba taaganay iyo nin waloo xukunka qabtaba isku soo wada duub aan soo gunaanadu sowsowlaa dhacaya. Ilaahuna hareer mari. Jeebadaydaa waxaan ku hayaa lacago badan oo kala jaada. Taasi waa Somaliland. Taasi waxa weeyaan doolarka Maraykanka oo aada loo isticmaalo. Taasi waa faranka Jabuuti oon isbedelin, 5,000. Taasi Etoobiya, boqorka beriga Itoobiyaanka la ydhaa, Khaadim Alxarameyn Ashariif, Sacuudi Carabiya, Imaaraat Alcarabiya, Cumaan iyo qaar kaloo badan. Intaaba waan qaataa. Dowladdu waa cashuur, cashuurtaa la bixiyo waan ogolahay, haddii ay cashuurtu tahay ayna noqonayn foosta labada dhanba ka daloosha meel lagu shubo. Waxay ila tahay aniga, wakhti adag baynu ku jiraa, cumladuu isbedelayaan, marirkiiba isbedelayso adduunyadu, laakiin check point baynu haysanaa. Berbere laydhaa, Berbere way iibsamaysaa. Ku bushaaraysta Somaliland, haddii la midoobo way shaqayn kartaa. Waxaan kaga baxayaa gebgeb Faranji: abidkiiba guul kama helin nimo garxira. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.